Culimo ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muxaadiro diini ah waxay u qabteen shaqaalaweynaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Muxaadiradaasi oo ku saabsanayd ilaalinta ammaanada iyo ka faa'iidaysiga fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana muxaadiradaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime waaxeedyada Bangiga Dhexe iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee baanka iyo shaqaalaha ka howlgala Bangiga Dhexe. Ugu horeyn, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa culimadan ku soo dhoweeyey Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaan uga mahadnaqay muxaadiradan ay u jeedinayaan shaqaalaha ka howlgala Bangiga Dhexe Somaliland.
Runtii waxay inoo wadaan culimmadu waano iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ina xasuusiyaan, maadaamaynu ku jirno maalmihii khayrka badnaa, bishii Ramadaan, weliba 10kii dhexe ee maqfirada iyo dembidhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisanayey. Waxaan rajayn lahaa uun inaynu si fiican u dhegaysanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco waanada ta culimada iyo ta culimada kaleba. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftuna runtii aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu miisaan xasanaatihim ugu daro. Sanad walbana sidan oo kale ayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda midba maalin amba wakhti ay siiyaan si ay u xusuusiyaan maalmaha khayrka qaba, bishaa khayrka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inoogu xidhaan.
Geesta kalena, Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore iyo Sheekh Maxamed Macalin Aadan oo ka mida culimada ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa halkaasi waxa ay kaga warrameen muhiimadda ay leedahay ilaalinta ammaanada iyo ka faa'iidaysiga fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan.
Shaqaalaha dowladda oo dhammi meeluu joogaba ee magaaladan aynu imaka joogno ama wasaaraddu ay degan tahay ayaa shaqaalaha loo qaybiyaa si ay u fahmaan qiimaha iyo qadarinta ay leedahay bisha Ramadaan. Waa bishii kitaabka Qur-aanka uu soo degay. Qiimaha aynu qiimaynayna bisha iyo soo dhoweynteeda, waxaa la ina faray inaynu ilaalino acmaasha ay leedahay bisha Ramadaan, inaynu dhaawaca ka ilaalino. Dhaawacu waxa weeyaan kalaam alfuduul, matalan namiimiyada, isku dirka, hadalqaadidda, muxuu ahaa, atashaajuru baynakum, muran dhexdiinna dhaco, laba ay murmaan, deedna iyagoo qalbigooda wax ku jira ay bisha baxdo, ooy halis u tahay inaan labada qof la aqbalin. Waa la ilaalinayaa.
Soonku kullu camalin libni aadam buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi, camal oo dhan reer Nebi Aadanow idinkaa iska leh, ilaa soom, soomka mooyaane. Asawmu lii wa anaa ajzii bihi, soomka anigaa iska leh, anaana idinka abaalmarinaya buu yidhi. Bal abaalmarinta Ilaahay qiyaas uu addoonkiisa abaal marinayo. Camalkii kaloo dhan wuxuu yidhi idinkaa leh, anigaa kan leh, waa sir anigiiyo addoonkayga u dhexeeya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu Ilaahay tala saarannaa, ammaanadana sideenna u ilaashannaa. Ilaahay baa xaggiisa inaga gunnaynaya markaynu qalbiga ku hayno ee aynu isaga ka cabsanno. Allahayna waafajiyo.
Gebagabadiina, shaqaalaha ka howlgala Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la guddoonsiiyey oo loo qeybiyey kutubta Qur-aanka Kariimka ah.